Xarakatu Shabaab Almujaahidiin.
Sheekh Aadan, ma waxaa u timid inaad Al-Shabaab ku dhex noolaatid mise waxaad u timid inaad ka mid noqotid Al-Shabaab?
Labaduba way jiraan. Marka hore inaan diinteyda iyo cirdigayga iyo naftayda aan u biday inay halkani markaa u nabadgelyo badan tahay aniga iyo dadka muslimiinta ila midaba, islamarkaana hawsha halkan ka socota ay tahay hawl caama ummadda islaamka ka wada dhexaysa adduunka guud ahaan, gaar ahaana Geeska Afrika, mas-uuliyad diineed oo diinta iyo dalka iyo dadka lagu difaacaya inay halkan ka jirta oo xaq ah, wixii igala gudboon awood.
Sheekh Aadan Sunna oo muddaba Hargeysa laga la'aa ayaa waxaa la tuhmayay inuu qabtay Soomaaliya, balse BBC-da oo maanta wareysi ka qaaday ayaa waxa uu qirtay islamarkaana uu sheegay inuu si toos ah ugu biiray xarakada Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in naftiisa uu ku aamini karo Al-Shabaab oo keliya. Sheikhani ayaa mar la weydiiyey laguna yidhi Somaliland maxaad uga soo carartay, waxa uu sheegay in diinta Islaamka aan Somaliland lagu dhex faafin karin, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay kusoo kordhayaan dhaqamo tiro badan oo haatan reer galbeedka ka mid ah. Waxaana uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay cadaadisyo badan saartay shiikha, iyadoona dhowr mar oo kala duwan lagu xidhay xabsiyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Sheikhani ayaa khudbad dheer uu soo qaatay islamarkaana lagu wareysanayay waxa uu sheegay in Somaliland uu kala kulmay tacadiyo la yaab leh, balse haatan uu ku sugan yahay mid ka mid ah deegaanada ay maamusho xarakada Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay in xarakada Al-Shabaab uu si toos ah ugu biiray, iyadoona muddaba lagu xaman jiray Sheekh Aadan Sunna inuu ku jiro xarakada Al-Shabaab, balse haatan waxa uu isagu xaqiijiyey in Al-Shabaab mooye meel kale uusan naftiisa ku aamini karin. Waxaana uu sheegay in xarakada Al-Shabaab uu la shaqayn doono kalana shaqayn doono diinta Islaamka, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in xarakada Al-Shabaab ay tahay meesha keliya diinta Islaamka lagu difaaco, sidoo kalena diinta Islaamka ee saxda lagaga dhaqmo, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay Sheekh Aadan Sunna in haatan uu ku sugan yahay deegaanada Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamayaa in reerkiisa iyo sidoo kale eheladiisu bartaasi ay ku heleen xasilooni, amni iyo weliba sidoo kale xorriyatul qowl oo ay ka hadli karaan arrimaha diinta, maadaama shiikhu uu Somaliland kaga cabanayay inuusan ka hadli karin afkaarta diinta Islaamka. Waxaana uu sheegay in shiikhu dhowr mar oo kala duwan khudbada uu ka jeediyey magaalada Hargeysa uu kusoo qaatay xarakada Al-Shabaab, sidoo kalena uu ku ammaanay. Shiikhani ayaa waxa uu sheegay in Somaliland isagu uu jooga inuu ku jiray xarakada Al-Shabaab, balse haatan uu iskaga yimi islamarkaana uu Somaliland kasoo gogoostay habeen madowna kana soo guuray. Sheekh Aadan Sunna oo reer Hargeysa ay muddo badan baafinayeen iyo sidoo kale eheladiisa oo haatan iyagu ahaa kuwa si weyn ugu raad jooga ayaa arrintan iyo sidoo kale waraysigani markay maqleen waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Runtii jahwareer baahsan ayaa kala kulmayaan magaalada Hargeysa eheladaasi, maadaama shiikhu ahaa shiikh weyn oo caalima oo Somaliland si weyn looga yaqaano, Somaliland ay si weyn ugu faanto Sheekh Aadan Sunna, balse isagu uu tilmaamay in haatan uu ku jiro xarakada Al-Shabaab. Afkalaqaad la yaab iyo sidoo kale ama kaag ayay ku noqotay ehelkiisa, maadaama ay shiikha iyagu aaminsanaayeen inuusan ka suurtoobin inuu xarakada Al-Shabaab ku biiro. Xukuumadda Somaliland oo horeyba usii ogeyd in Sheekh Aadan Sunna oo xarakada Al-Shabaab oo ay kala dhexeeyeen xidhiidh ayaa waxay haatan xaqiiqsatay in ku biiray xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale Somaliland waxa ay kusii daysay damiin Sheekh Aadan Sunna muddooyinkii ugu dambeysay ee xabsiyada Hargeysa uu ku jiray. Damiin ayaa lagu soo daayay oo ku joogay gudaha Somaliland, balse haatan waa la yaabay kadib markii uu baxsaday hal mar oo keliya, islamarkaana bulshadu ay isweydiisay hal habeen oo keliya. Sidoo kale gurigiisa lasoo duubay muuqaalo iyo kilibyo laga soo baahiyey, lana sheegay in shiikha la waayey. Dad badan ayaa baraha bulshada waxay ku faafiyeen in shiikha la waayey, balse taasi waxay ahayd majir habaabin la majir habaabinayo bulshada, islamarkaana lagu jeedinayo in shiikha la waayey. Sidoo kale xukuumadda ay dad badan iska dhaliileen iyagoo aan u haysan wax caddayna. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan kala kulantay dhaliilo la yaab leh dadka bulshada maadaama shiikhaasi la waayey. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka oo qaarkood ay ka hadleen in shiikha la waayey ayaa hadda markii arrintani ay maqleen runtii waxay noqdeen kuwo khaladkooda qaadan kari waaya oo la yaab iyo fajac iyo amakaag ay ku noqotay wararkii isburinayay ee soo baxayay ee bulshadu ay sheegaysay in shiikha la xidhay isaga iyo ooridiisa iyo sidoo kale weliba ubadkiisa. Ayaa haddaba haatan shaacinaysa in shiikhu uu ka baxsaday gudaha Somaliland, islamarkaana uu naftiisa kala cararay, waa sida uu isagu noo sheegay. Xarakada Al-Shabaab ayaa iyadu ahayd mid si weyn usoo dhaweysay Sheekh Aadan Sunna.
Walow shiikhu damacsan yahay in Somaliland uu dib usan ugu soo noqon doonin, balse haatan shiikhu waxa uu rabaa in mas-uul sare uu ka noqdo xarakada Al-Shabaab, sidaa wararka ku helilo. Balse su-aashaasi mar la weydiiyey shiikha, waxa uu sheegay inuusan arrintaasi ku kicin, balse bulshadu ay fikir khaldan ka aaminsan yihiin shiikha. Balse saaxiibayaal, bulsho badan oo rayi ahaan aaminsanaa in Sheekh Aadan Sunna weligii uuna ku biiri doonin xarakada Al-Shabaab ayaa haatan noqonaya kuwa si weyn ula yaabay arrintani, kadib markii ay arkeen Sheekh Aadan Sunna oo ku jira xarakada Al-Shabaab, waxaana ay ku noqotay arrin mucjiso iyo yaab ka ah agtooda, yaab iyo amakaag dheer oo ay bulshadu haatan saacadihii ugu dambeeyey ku maqan yihiin. Iyo shiikha oo hal mar oo keliya ku dhawaaqaya xarakada Al-Shabaab ayaa naftayda ku aaminaya, Al-Shabaab ha noolaato, ereyo noocaasi oo kale ah oo haatan shiikha afkiisa kasoo yeedhaya. Sheikh Aadan Sunne oo runtii bulshadu aaminsanaayeen ayaa haatan waxaad moodaa in bulshada badankoodu ay kala noqdeen aaminaadii ay aaminsanaayeen Sheekh Aadan Sunna, maadaama uu ka baxay bulshada caadiga ah, uunuusan hadda noqon karin shiikh bulshada dhexdhexaadka, maadaama uu ku biiray xarakada Al-Shabaab. Bulshada Soomaaliyeed ayaa ka aaminsan xarakada Al-Shabaab in qofka galaa ay cabsi ka cabsadaan, islamarkaana aanay u dhowaan karin. Haatan Somaliland markuu joogay waxa uu ahaa shiikh khudbadihiisa si weyn loo dhageysto, bulsho badan ay isugu timaado. Balse haatan markii uu shiikhu aaday dhanka iyo Al-Shabaab, waxa uu noqonayaa runtii shiikh aan la arki karin, maadaama uu ku jiro xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale cadaawad dheeri ka dhexayso Al-Shabaab iyo Soomaaliya. Al-Shabaab ayuu shiikhu haatan sheegayaa inuu si weyn ula shaqeyn doono, waxaana ay bulshada deegaanada Soomaaliya ku dhaqani ay ku noqotay arrin la yaab leh. Xukuumadda Soomaaliya weli kamaysa hadlin arrintani iyo sidoo kale shiikhani Al-Shabaab sida tooska ugu soo biiray. Sidoo kale xarakada Al-Shabaab iyadoo dhankeeda kamaysa hadlin soo dhoweynta shiikha iyo sidoo kale sida ay u arkaan in Sheekh Aadan Sunna uu ka mid noqdo. Balse shiikha oo keliya ayaa afka furtay, islamarkaana sheegay inuu si toosa ugu jiro xarakada Al-Shabaab. Balse Al-Shabaab ayaan iyadu meelnaba ku shaacin, islamarkaana cidnaba u gudbin in shiikhu agtooda ka dhow yahay. Waxaana uu ka cudur daartay Sheekh Aadan Sunna inuu tilmaamo deegaanada haatan uu joogo, waayo arrimo amni dartood waxa uu ku qasban yahay inuusan sheegin goobta rasmiga ah ee uu ku sugan yahay, maadaama ay dowladda Soomaaliya ka dhexayso cadaawad soo ragaadatay muddo dheerna soo jiitamaysay xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaduna arrintani ay ula muuqataa mid amnigeeda khalkhal gelinaysa, maadaama xarakada Al-Shabaab uu kusoo biiray shiikh weyn oo caalim ah oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn u garan og yihiin. Balse iyagu ma aha kuwa arrintani qoraal iyo sidoo kale hadal midna ka soo saaray. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa intaasi barnaamijkeenii iyo sidoo kale warkii aan ka diyaarinay Sheekh Aadan Sunna oo haatan si weyn ugu biiray xarakada Al-Shabaab. Saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku qabta, siina share gareeya, la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad ayaad ay u mahadsantihiin haddiiba aad soo gaadheen bartani.